Arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajandana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqal ka samayso. Waxay ila tahay, gadoomiye, horta meesha ka shaqayn mayso in inta gadoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsam sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tira iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadyo campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaa maqan iyo hebelaan tiraas, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray, imisaa senator ayaan imaanin oo soo xaadirin? Ma la xisaabay? Ani waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay. Haddii si loo xalinayo, bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.